Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 6da bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 14ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada barnaamijkii xulashada wararka. Mid ka mid ah wargeysada reer galbeedka oo weriye ka tirsani uu booqday magaalada Gaza oo dagaallo culus ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbixinta wariyuhu uu diyaariyey ayaa waxaa lagu xusay arrin la yaab leh oo ku aadan in jiil cusub oo ka mid ah dagaalamayaasha Gaza ay ka soo baxeen halkaasi, kuwaasi oo hariyo hoyaad u diiday askarta duulaanka ah. Haddaba warbixintan wargeyska uu qoray oo arrimo culus lagu faahfaahiyey ayaan idiin haynaa. Xamaas ayaa waxaa lagu soo warramaya wafdigeedii xalay inay gaareen magaalada Qaahira, waxaana hogaaminaya Khaliil Alxaya. Waxaana lagu soo warramayaa in wafdigan Xamaas ay noqon doonaan kuwan go'aanka ugu dambeeya qaadanaya. Arrintu marka arrin sahlan ma ahan. Markii hore wadahadallada waxaa ka qayb geli jiray rag uu ka mid yahay Cusaama Xamdaan, laakiin mar hadduu meesha soo galo Khaliil Alxaya, waxaa leeyahay arrintu waa arrin aan sahlanayn. Khaliil Alxaya laguma dhawaaqin, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha Gaza, yani ninka u qaabilsan Xamaas Gaza, waa booskii Yaxya Sinwaar. Waxaa kaloo la aaminsan yahay xitaa inuu yahay madaxa siyaasadda, booskii Ismaaciil Haniya isaga xitaa inuu hayo, bacdamaa aan lagu dhawaaqin si toosa, iyadoo taasina ay ugu wacan tahay in aan markaasi toos loo beegsan oo la dhihin ninkii la magacaabay baa la beegsaday. Marka Xamaas waxay isticmaashay xeelad ah in la magacaabay raggii, laakiin aan lagu dhawaaqin qofka uu yahay, laakiin ayaga gudahooda oo u magacaabaya. Waayahay, warkaas markaynu ka gudubno, weli Israa'iil duqayntii bay wadaa, inkastoo xalay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ama xogeyaha amuuraha dibadda Marco Rubio uu yiri inta madaaficda ay socoto lagama hadli karo maxaabiis in la sii daayo iyo in xabajoojin laga hadlo. Laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil madaaficda ha joojiso, laakiin 2 maalmood oo keliya, waa labadii maalmood oo hadda arrintan ay socotay, 130 weerarba Israa'iil qaaday. Maxaa isbedeli doona marka maanta? Waxaynu sugi doonaa wuxuu ka soo kordha wararkaasi. Waayahay, dagaalkan maalinta beriyaha ee 7da bisha Oktoobar waxaa buuxsamaysa 2 sano. 7dii Oktoobar 2023, 7dii Oktoobar 2025 ayay noqonaysaa berri oo Talaado ah. Intaas Marinka Gaza Israa'iil uma aysan ogolayn wariyaashan ajnabiga inay tagaan ama kuwa reer galbeedka. Inta badan waxa aad arkaysaan ee war ah ama Jaziira laga sii daynayo ama BBC laga sii daynayo ama laga sii daynayo wakaaladaha wararka Reuters, Anadolu, AFP, wararkaas oo dhan waxaa soo gudbinaya saxafiyiinta Falastiiniyiinta oo gabdho iyo wiilala oo ku dhowaad 300 lagu dilay Marinka Gaza. Doodba waxay ka taagan tahay marka saxafiyiinta reer galbeedka iyo dowladaha reer galbeedka ay yidhaahdaan Marinka Gaza wuxuu u baahan yahay in Israa'iil u ogolaato wariyaal madax bannaan. Waxaa la isweydiiyaa marka arrintan 300 ku dhowaad dadka laga dilay ee saxafiyiinta ah, dadka waxa aad aragtaan soo gudbinaya. Dhacdo ka mid ah dhacdooyinka ugu xumaa waxay ka dhacday toddobaadyo ka hor cisbitaalka Alnaasir ee ku yaalla Khan Yunis. Duqayn ba Israa'iil ka geysatay, waad la socotaan, wariyaal badan baa ku dhintay oo xitaa Reuters uu ka mid yahay wariyaheedii. Duqaynta markay dhacday, dhaqaatiirta iyo kooxaha gurmadka iyo saxafiyiinta meesha duqaynta ka dhacda ku yaacaan. Duqayn kale Israa'iil ku dhufata meeshii, shan saxafi baa ku geeriyootay. Warbixin maalin waxaan idiin soo gudbinay gabar ka mid a gabdhaha ka shaqeeya telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga oo saygeedii iyo qaar ka mid a qoyskeedii ay ku dhinteen duqaynta, laakiin ilaa hadda ka shaqaynaysa barnaamijka Yusra oo wararka soo tebinaysa. Marka waxaa laleeyahay yaan la oranin ha loo ogolaado Marinka Gaza wariyaal inay galaan oo xaqiiqda soo arkaan. Dad baa naftoodii horay oo geesiyaal ah oo lagu tilmaamay wariyaasha ugu geesisan caalamka.
Laakiin ugu dambayntii Israa'iil maxay ogolaatay? Wariye ka socda wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London inuu booqday meesha ugu daran ee dagaalka uu ka socdo, waa Talal Hawa. Laakiin warbixinta uu soo gudbiya waxay noqotay warbixin la yaab leh oo Israa'iil ka keentay maxaa ninkan lagu ogolaaday meesha inuu galo. Haddaba aynu eegno warbixintaasi. Waaya, warbixin dhif iyo naadir ah ayaa laga soo diyaariyey xaafadda Talal Hawa ee magaalada Gaza. Wargeyska The Daily Telegraph ayaa daaha ka qaaday faahfaahin ku saabsan dagaalada culus ee ciidanka Israa'iil ay kula jiraan waxa uu ugu yeeray jiilka cusub ee dagaalyahanada Xarakada Islaamiga ah ee Xamaas. Wargeysku wuxuu sheegay in sumcadda Israa'iil ay si weyn u dhaawacantay, gaar ahaan marka la eego caalamka, sababa la xiriira dilalka iyo burburka ballaaran ee ay u geysatay shicibka Gaza ku dhaqan. Warbixinta waxaa qoray wariyaha wargeyska ee fadhigiisa uu yahay magaalada Qudus ee la haysto, Henry Botkin. Waxaa lagu sheegay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Gaza uu la jaan qaadayo yoolalka dagaal ee Israa'iil, oo ay ka mid yihiin soo celinta maxaabiista iyo ka hortagga Xamaas mar kale inay halis ku noqoto Israa'iil. Jiil cusub oo dagaalamayaal ah. Wargeyska The Telegraph warbixintiisa waxa uu ku sheegayaa in ay arkeen xaafad Talal Hawa marka ay booqdeen oo loo ogolaaday halkaasi booqasho dhif ah, in Israa'iil ay dagaal kula jirto jiil cusub oo dagaalamayaal da'yar oo iska caabinta ah, iyadoo duniduna ay sugayso Xamaas inay aqbasho qorshaha Trump ee hubka dhigista iyo heshiiska nabadda. Wargeysku wuxuu soo xigtay sarkaal sare oo magaciisa aan la shaacin oo ku tilmaamay dagaalamayaashan cusub ee Xamaas inay yihiin kuwo si geesinimo leh u dagaalamaya una shaqaynaya sidii hal nidaam, inkastoo uu leeyahay sarkaalku aysan lahayn khibradda iyo xirfaddii xeeladeed ee dagaalyahanadii ka horreeyey. Sarkaalku wuxuu yidhi dhallinyaradan cusub ee dagaalamayaasha ah waxay si fiican u garanayaan daladaloolada ama meelaha ay ka nugul yihiin ciidamada Israa'iil, waxayna uga faa'iidaysanayaan si nidaamsan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay dagaalka ka socda magaalada Gaza, oo ah xarunta ugu weyn ee magaalada, weerarkii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo, waa sida hadalka u dhigaya, Xamaas, inkastoo saraakiisha ciidanku ay ka digayaan khatarta dagaalka magaalooyinka, gaar ahaan magaalooyinka isku cufan ama isku dhafan ama ciriiriga ah. Wariyaha ayaa waxa uu sheegay in goobta uu ku arkay sawir naxdin leh. Xaafadda Talal Hawa, buu yidhi, waxaa gaaray burbur baaxad leh, iyadoo kalabar dhismayaashii dabaqyada ahaa la dumiyey. Wariyuhu wuxuu yidhi qol madow oo daaqada lah oo dhismayaasha burbursan ah, waa qolol badaneh, ayaa waxaa ciidanka Israa'iil ay ka gelayaan, buu yidhi, in ay kaga gabadaan toogashada ka imaanaysa Xamaas iyo dagaalamayaasheeda. Wuxuu yidhi markay dabcaan in dhowr daqiiqa ku nasaan goobtaasi, mararka qaarkoodba waa lasoo liishaamaya. Warbixintu waxay sheegtay in toddobaadyadii u dambeeyey ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku waayeen askar aad u fara badan, maadaama shiishyahanada Xamaas ay u suurto gashay in dhismayaasha dhexdooda ay ka soo toogtaan ciidanka, mid midna u beegsadaan askarta, halka kuwa kalena weerarada ay ka wadaan meelo fog. Wargeysku wuxuu daha ka qaaday in taliyihii cutub ka dagaalamayay goobtaasi, gaar ahaan cutubka 36aad ee ciidamada Israa'iil, lagu dilay halkaa 2 toddobaad ka hor, kadib markii lagu dhuftay qoriga loo yaqaano RPG ama baasuukaha ee garabka laga rido. Qorshaha Trump iyo dhaleecaynta siyaasadeed. Dhanka siyaasadda, dad badan ayaa u arka qorshaha Trump ee nabadda mid aan cadaalad ahayn, maadaama uu xoogga saarayo danaha Israa'iil, halka ballanqaadyadana oo bixinaya oo keliya ay yihiin dowlad madaxa bannaan oo Falastiini ah, kuwaasi oo aan qeexnayn isla markaas aan lahayn damaanad, sida warbixinta wargeyska uu leeyahay. Masiibada dadka barakacay. Warbixintan wargeyska ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay in dad badan oo rayid ah ay dhibaata soo gaartay. Wariyaha wargeyska ee warbixinta qoray ayaa waxa uu sheegay in warbixintiisa uu ku darayo codadka Falastiiniyiinta. Mid ka mid ah dadka uu waraystay waxaa ka mid ah Maajid Qudeex oo 45 sano jir ah oo hadda u barakacay deegaanka Almawaasi. Wuxuu sheegay inuusan rumaysnayn in Xamaas ay aqbali doonto shuruudaha heshiiska, gaar ahaan inay hubka dhiibto, taas ay u arkaan xariiqaas. Qudeex wuxuu yidhi Xamaas waxay ka baqaysaa in haddii ay hubka dhiibto Ciidanka Israa'iilna ay sii wadaan duulaankooda Gaza, xitaa haddii damaanad caalamiya la helo. Sidoo kale Alsaka, oo asna ah 48 sano jir, asal ahaanna ka soo jeeda magaalada Gaza, balse hadda ku sugan koonfurta dhulka go'doonsan, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Trump uusan wax faa'iidaah u lahayn dadka reer Gaza, gaar ahaan iyo guud ahaanba Falastiiniyiinta. Isagoo taageeraya dadaal kasta oo joojinaya dhiigbaxa, wuxuu yidhi: "Dadka iyagu khasaare kale uma baahna oo lagu daro intii naf, guryo iyo nolol burburtay." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaa loo baahan yahay dagaalkan in maanta la joojiyo, qiimo kasta ha ku yimaadee. Waxayna ku fiican tahay in la joojiyo berri. Markaas waxaa la badbaadin karaa nolol, hanti badanna waa la badbaadin karaa. Dadka Qasa waxay bixiyeen," buu yidhi, "qiimo aad u badan, xanuun badanna waa u soo gaaray." Waaya warbixinta marka waa warbixin Israa'iil ay ka shalaynayso in weriyaha loo ogolaaday inuu tago halkaas. Sheekada meesha ugu daran waxay tahay, wuxuu yidhi, askartii markay soo daaleen bay waxay dabcaan, buu yidhi, inay galaan qolal daaqiduhu burbureen oo albaabada ay jajaban yihiin. Markaas waxaa laga soo tooganayaa meesha laftigeeda.